Waa horta UK, daar horta UK Jidwaaq waa hawa Jidwaaq, waa langaabkii Daaroodka wey, langaabkii Daaroodka inta qaba ku soco. Ayba mashino taala maanta ku soco walaa. Bismillah.
War anigu war Anigu waxaan maamadaa leeyahay horta ceebteedu waa ceebteenna, soo ma ogidin?
Waa langaab. Ha, waa ceebtina wey.
Maanta meel ma kala jirno walaal, haddaynu Isaaq nahay daanu runta isu sheegnay, meel ma kala jirno. Iminka waxaan arkayay ku Daaroodkaa ay la joogto caayayo lahaa, nin weyn baan arkayo intuu miidiyaa soo fadhiista lahaa baakhada weeye, way soo safriyeen, ayagaa isku keenay. Horta inay tagaanba meeshaa may ahayn, se way tageen, inay aayar joogaan oo sharaf ku joogaan bay ahayd. Anigu Qadan hal mid baan kula talinaya, waxaan leeyahay hooye, habeeno waa if, habeeno waa aakhiro. Inamadan yaryar ee aan murxinkaaga ahayn, ee aanad dhalin, ee aan ninkaagii ahayn, ee aan walaalkaa ahayn, ee aan abtiga ahayn, ee aan adeerka ahayn, war in adeerkaaga rumee adeerkaa dhalay baan dee murxinkaaga ahayn, haddaad dee diin garanaysaan walaal. Marka qof aan murxinkaaga ahayn habna ha siinin, hana ku dhegdhegin baan ku odhan la. Adduun baa dambeeya dee, aakhiraa dambeysa walaal, waxani waa adduun. Anu intaasun baan kula talinaa Maamada.
Ha.
Mana caayo, caayo.
Daaroodkana aynu siino, Daaroodkana aynu siino, Daaroodka laftigoodana aynu dhegeysano, iyaga laftigooda xaq bay u leeyihiin.
Anigana isiiyaa.
Yara sug, adigu hawiyaata, yara sug.
War hawiyahaaga ma naqaana, maamadaa kala qaylinaa noo dhiib.
Ku soco, Mrs Magoy, ku soco, bal yara sug hadee.
Ii dhiib,
Laba isaaq dee, laba isaaq isku xigayaan, duu kaadiya, laba isaaq isku xigayaan, dee u kaadiya, laba isaaq isku xigi karaan.
Noo dhiiba.
Ha, isii walaalo.
Hay, Mrs. Magoy, ku soco.
Thank you.
Mrs Magoy, sii daa.
Horta maama, horta maama.
Maya, qofka isiiyaa ba ani miya?
Hay, yara sug, yara sug, waa Mrs. Yara sug, Mrs.
Ha, okay, mid kalaa joogta miya?
Haye. Haye. Haye.
Okay.
Haye.
Ku soco, gabadha Majartare, ku soco, sii daa. Mrs Magoy, ku soco. Maxaa ku dhacay gabadhan?
Aamus baad igu tiriye.
Duubaysna ma jirtee, isii.
Dee ku soco.
Aamus baad igu tiriye.
Maaga dee, Maaga, ku soco.
Okay.
Maaga baan adiga lagu odhan, maxaa ku dhacay? Sii daa.
Haye. Haye, ma qof kaloo maangaa baa saaran horta? Dhammaantiin waan idin salaamay.
Ma adaa saaran, ku soco. Way.
Horta maamo Qadan, horta maamo Qadan waa maamo kuwiin ah, waa maamo sharaf miirana, waa maamo qurux badan, waa maamo beautiful ah, waa maamo qalbi wacan, qalbigeeduna xabxab yahay, waana dadka Ilaahay baana dilaya caloosha cuqdada timaha kula maaha.
Kuma jirto. Masha
Markii ay wax kuu qabto bannaankaasa kaaga sheegaysaa, mana qarsanayso. Qofka Ilaahay rasuulkeenaaba sheegayba qofka qalbiga wanaagsan, calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbiga wanaagsan buu yidhi rasuulkeenu meel walbuu ka ooyaa. Geerida hadduu arku ooyaa, qof dhiban hadduu arku ooyaa, yacni kalkacaylka ayaa too much ku ah, waana dadku Ilaahay yacni naxariis ku soo rogay. Qadan marka waa qof naxariis badan, waa dadka qalbiga wanaagsan, maahan qalbigeedu dhagax. Hadiyadaasna Ilaahay baa bixiyaa, ma fahantay? Waana nasiib qofkii Ilaahay siiyey, ma garatay?
Nasiib wey, nasiib wey, sax, waa nasiib wey.
Marka maxay tooley inay oydo, anigu wax dhib oo ma arko. Xadiiskeenaaba lagu sheegay, ma garatay? Qofka ehlu jannada ah calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah calaamadahaas.
Maagoy, imaatikan ay idin imaadeen iyo
Hargeysa lagu haystaa, waayo dhulkooda laga soo eriyay.
Wadada Madiina Ahay. War iyagaa soo gaajaa keentay, ma garat?
Meelay degaan bay laayihiin, horta dhegeyso.
Sheekh Cabdi Waraabe Allah u naxariiste.
Meelay degaan bay laayihiin.
Waryaadeen.
Sheekh Cabdi Waraabe Allah u naxariiste baaba kuu sheegayaba, wuxuu yidhi iyagoo guuraya noo yimaadeen.
Waaryaha, horta ma ismaqalnaa?
War dadkan gaajaa wadayna.
Reer Burco waa buuq miiran iyo qaylo.
Waaryaha, hadalkan Waaryaha, madaxweyne, mid baan kugu daray, intaa iga qaad horta, aan mid kugu daray.
Reer Burco balukaadiya inaad
Inta qaylinaysa gurya ayagii
Mid baan kugu daray, Suldaan, ii yara kaadi inaadan.
Ii dhib inaad, ii dhib.
Ii yara kaadi horta, in yar baan kugu darayaaye. Horta madaxweyne, horta ma taqaanaa reerka aan reesha Isxaaq ah ee aan deegaanka ahayn Hargeysa? Ilaa reeraha kaloo dhan reesha Isxaaq gebigooduba waa deegaan. Reer baan ahayn Carmo ii sheegi kartaa?
Waa la yaqaanaa.
Dee haa, kolkaa haddaba sidaa wax u fahano.
Haye, dhegeyso inaad dhegeyso. Meeshan caasimaddaa laga dhigay. Adagoo raali, caasimaddaa laga dhigay.
Maya, caasimad maaha,
Laakiin mid baa meesha taala xaqiiqa, mid baa meesha taala xaqiiqa.
Horta niyow qaybsanaanta ahayd bay doonayeen inay caasimadda keenaan.
Caasimad way noo tahay, laakiin reer baan
Waaban degayaa hadalka yara si wax yar. Haye, dee Hargeyso maanta dhan bad
Dee waa caasimad, laakiinse ma taqaanaa reer Ayaan deegaan
Dhegeysana. Anu waxaan aaminsanahay, anu waxaan aaminsanahay Hargeysa waa magaalo laangaab abtirsiin marka la eego, sababtoo ah iminka laandheerayaasheedu waxay joogaan Gebili, maxay ahayn halkaa, maxay ahayn Daroor. Bal runtaan idiin sheegayaa, Burco ayay joogaan laandheerayaasheedu. Reeraha facaha maxay nasiib ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, anuu dad kale kama hadlayo, beesha reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa degan waa fircamadii yaryaraa ee reer Sheekh Isxaaq weeye.
Dee fikirkaasaa hadashay.
Marka xaqiiqada laga hadlo, marka waxaa lagu casuumay in caasimad laga dhigo oo lagu naasnuujiyo.
Adigu ma reerkii aan deegaanka ahayn baa tahay?
Dadkaas oo badaya Inaad anigu ha anu nin Habar Jeclaabaan.
Dee haa, waa ku gartay.
Been kuma sheegaye.
Dee Habar Jecla markaa tahay Hargeysa deegaanka ma noqonayso.
Dadka Dhegayso, ha i dhegaysana, deegaan waxaan ku ahan kuu sheegaya.
Haa, waan gartay. Markiiba waan ku gartay.
Deegaan waxaan ku ahan kuu sheegaya. Meesha waa laydinku naas dabaliikaadi inaad ikaadi haayana waa la isdhegeystaa,
Burco waa la dhegeystaa, dhegeyso.
Hadalkii baanu haya maqlin.
Hargeysa.
Hargeysa dhegeysta, idinkaa buuqaya. Eeg, meeshii idinkoo laydinku naasnuujina waay Burcaynu ka dhigi karayn caasimad oo caasimadii qadiimiga ahayd ee Ingiriiska laga soo qaxiyey. Hargeysa maalintii caasimadda annagu aanu ka dhignay 91-kii ee shirka Burcaanu ku galay, halkaasaababa caasimad ka ahaydba shirka lagu galay. Laakiin waxaanu nidhi walaaladeena masaakiinta ah ee aan soo kici karin ee maantana maxay ahayn xataa shirkan qaban kari waayey, dhaqaala daraa loo qaban kari waayey Hargeysa. Dhegeystayna inaad dhegeysto, shirkaa maalintii la qabanayay anigu miyi baanu leenahay, xoolahayagii baanu markiiba keenay, miyiga iyo magaaladeedii waa isku xidhan yihiin, khayraad baanu leenahay. Shirkaa Hargeysa waa lagu qaban kari waayo, waa ka Cabdiqaadir Jirde, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, kule qabadin baa lagu cuni jiray xataa markii dowladdii nolooga tegey xataa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lacag uga soo qaaday xildhibaanada kulaha.
Dee markaan u qabadin cuni jiro reer Hargeysa, adna maxaad cuni jirtay markaa?
Inaad xaqiiqadan idin Dhegeysana dee inaadan adkaysta, inaadan hadalkan waan soo dhigayaa, daqiiqadna ma haysan inaad
Hay, eeg.
War ma dhegeysta dee.
adkaysta haay waxbaan idiin sheegayaa. Meeshan reer Burco weydinku inaadan meeshan reer Burco weydinku naasnuujiyey, laakiin markaad haddana aad akhlaaqdii idinka xumaatay, haddana caasimaddii iyagaa idinku duldhisay ood u shaqaysin.
Warta reer Burco lagama dhex galo.
Suuqaa Waaheen yaal dee reer Burcaale, suuqa Waaheen been baa laysu sheegaa, suuqaa Waaheen eeg, baasha qabyaalada ka saara. Waxa deegaan haddaad gelisiin, deegaankana waa deegaan idinka facweyn, idinka laandheeraysan, idinka dad badan. Bal u fiirsada, idinka dad badan, idinka maxay ahayn khayraad badan. Markaa maanta caasimadda Hargeysa markaad saa u eegto, foqyada dhaadheer oo dhan reer Burcaal. Been baa sheegaya? Ma been baa sheegaya? Dadka deegaanka Burco iyo barigaa Ceerigaaba degan baa la inahaa. Markaa galbeed iyo bari haddii loo kala saaro, dee Isaaq galbeed ma jiro, Isaaq galbeed waa laangaab. Meesha laandheera kuugu xigtaana waa Gabiley inaada.
Diidda waa
Ha, iminka ma been baan taa ku sheegay?
Nimankanow.
Haddii qabali lagu eego, eg, haddii qabali lagu eego Hargeysa, qabaayilka laandheerayaashooda Burco iyo Gabiley bay degan yihiin iyo maxay ahayna Daroor faham dad masaakiina
Arfaanka naga joojiyo, arfaanka.
Dad masaakiina oo Sheekh Cabdiwaraabe Allah u naxariisto ku leeyahay.
In yar halka daniyo horta daniyo horta isyar dhegeysana, isyar dhegeysana. Warda horta in yar suldaan, warda in yar suldaan, in yar suldaan.
Warda nimanka reer Burco qalbigaa jabane.
In yar suldaan, horta yar ku dare inantaa laki baynu siin doonaaye.
Burco baheedaa gasheen.
Waryaara igu soo yara daayeen adeero, aamusa bal.
War horta haayadaan is dhegeysana malaha daniyo kaala iminka ma yar yarkii meekarada habaad noqoteen.
Waa dhegeysta, dhegeysta.
Bahashi inaad intaa yar adaan ku siin doonaa lakiya bahashi badda horta lafjabaad ka dhigteen.
Iga gasheene waan soo dhigayay.
Inaad in yar, in yar, in yar.
2 daqiiqa ma hadlin hadda. Eeg, aniga kelmadda su-aashaasaa kaga baxaya.
Reer Burco ku daayeen dee waa hadlaysiin.
War daniyo horta haye in yar, daniyo horta haye yar is dhegeysano, in yar horta haye is dhegeysano. Horta iminka sidii nimankii meekarada habaad iminka iyadoo hadlaysaan iminka yar yarkan idhaahdaa.
Dee inaad maya waxaan ku hadalay un ka hadal adiguna oo amba beene amba rumay.
Dhamaye in yar libaaxow horta dee malaha adoo iminkaa soo gashay inaad 4 saacadood ka horreeyaan ku jirnay meesha. Bahashana dee sidii lafjabka ahaydee danu waxbaan islaa dadku malaha waa qaangaadhe. Inantii qalbi nuulee hadlaysay dee inantaasi intii hore si wanaagsan bay waday, markii dambe ka yar leexatay. Bahashana markii hore dee tii lafjabka ahaydna kamaanu hadlayn, tii bilaa quruxda ahaydna kamaanu hadlayn, laakiinse dee kaftan reer magaalnimo oo si akaadhimiga loo kaftamayo oo bilaa
Adaan ku weydiiyey, caasimadii qadiimiga ee Somaliland waa tee weeye? Maad ii sheegi kartaa?
Ma inaad taa dhamay inaad waxa weeye balagta kaftan bilaa turxaana oo dee dad waaweyn oo khiyaar iskugu yimaadaan.
Inaar ma laysma caayin de.
Intaynaan dhamay haa, intaynaan dhamay inaad balagta oo hadalkana la isku hambeynayey oo hadalka lasoo magaraysaa koobkoobanayey oo hadalka la isa siinayey oo dee dad waaweyn oo xasamlaha xulaha ku jira.
hooyadii iyo
Dee laakiinse waxay noqon sidii dadkii dhalinyarada ahaa ee hadalka iskaga soo dhex boodiyey ee aan hadalka baan xamili karna, xitaa hadalka aan magaraysa aan isku soo dhigin oo kale oo bahashuna saas oo kale waa u yar bilaa qurux weeyaan. Kaftanka meesha yaalla wuxuu ahaa reer Burco iyo reer Hargeysa, wax qabiila iyo wax qabaa'ila lagagama hadlayn. Waa Burciyo Hargeysunbuu ku saabsanaa. Inta Burco degtaa waa Burco, inta Hargeysa deganina waa Hargeysa. Wixii kale mawduucina tahay waxa weeye wax ka baxsan buu ahaa. Kaftanka iyo hadalka quruxdiisana lama duwo. Dadkuna inay si akaadhamigo professional u yar kaftamaan baa habboon oo qurux badan oo xadaari ku jirto. Dad civilization aan shiyan in loo arka ma garanaysaa iyo dhalinyarada inaga dambaysa iyo ladka inaga dambeeya si ayaguna ay u kaftami karaan, wax isku odhan karaan, waxna la isku qiro, waxna la isku qiro, waxna la is yidhaahdo.
Hadalkana haddii la iskaga bixi waayo oo qof uu ku dheganaado oo intii uu sheego inuu ku soo celceliyo, wax qiimaa ma yeelato.